Doctor Jacfar Diri, marka hore kusoo dhow Astaan. Waxaan ku sugannahay waa shirweynaha cilmi baadhista Jaamacadda Hargeysa oo sanadkii Sebtembar la qabtay, iyadoo maanta la doonaya inay natiijooyinkii shirweynahan la eego. Bal intaad shirweynaha aad joogtay, waxyaabaha seed ugu soo qayb gashay shirweynahan?
Horta waan dhoway, shukran. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Jaamacadda Hargeysa ayaana soo codsuntay anagoo ah Telesom Academy oo naga codsatay inaan ka soo qayb galno discussionskan iyo workshopkan.
Shirweynahan intaad arkaysay marka cilmi baadhista ah, meelahaad arkaysay maxaa ka mid ahaa ee lagu soo waxbadhigay?
Horta runtii way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa educationka aan anigu weliba focuska saarayay, laakiin waxaa jireen, of course, healthka, caafimaadka, economyga oo ah ganacsatada, iyo agricultureka iyo waxyaabihii social issueska oo jira. So ilaa toddoba qodob bay ahaayeen, waanay fara badan yihiin. Dee markay jaamacaddana waa jaamacaddii ugu weynee Somaliland, kolley waxay eegaysaa sectors fara badan iyo disciplines fara badan bay rabaan inay baaritaan ku sameeyaan. Ujeeddada ka leeyihiin workshopkana waxayaan inay stakeholderska inay engage gareeyaan, maadaama mar walba dee waxaan rabnaa baaritaankan in wax ka soo baxaan, in baari dhalaan sidaa. For that reason waxay rabaan inay stakeholdersku, hadday noqdaan private sectorka ama public sectorka, hadday NGOs ka noqdaan, dowladda, inay ka soo qayb galaan, inay qayb ka noqdaan sida wixii prioritiska la siin lahaa, wixii la research gareyn lahaa, sidii loo prioritize gareyn lahaa, questionska loo baahanaya in laga fikiro oo daraasadda laga sameeyo, iyo wixii ka soo baxaya inay marka dambe actionable noqdaan.
Areadaad eegaysa ma dhanka waxbarashada?
Anigu haa, maadaama aan ka socdo Telesom Academy, aan focuska runtii saarno educationka, weliba gaar ahaan certificationska dhalinyarta ka soo baxda jaamacadaha, inaan international certifications u helno. Areadaas baan ayaan xoog u eegayey, laakiin inkastoo anagu post secondary dhalinyarta jaamacadda ka soo baxda serviceskan sina u badan yihiin, laakiin waxaan eegaynay dee macal primary educationka, rural educationka, secondary educationka iyo macal jaamacadaha challengeska la kulmaan. Specifically waxyaabahan qaarkoodna eeganay waxay ahayd challenges iyo gapska ka jira dhalinyartan jaamacadda ka soo baxaya iyo employment opportunitieska ka jira.
Waxaad ku bogaadinaya Jaamacadda Hargeysa maadaama ay samaysay shirweynahan cilmi baadhista, kadibna maanta ay soo saarayaan natiijadii bishii sagaalaad ay qabteen?
Horta aad waan uga mahad celinayaa. Waa wax muhiima inaad stakeholderska la engage gareeyo. Ma aha marka already wixii la soo saaray oo baadhistii la sameeyey, laakiin from the beginning ina la engage gareeyo si ay wixii dee iyagoo stakeholders ah kala fikiraan oo ay la tashadaan oo inputkoodii iyaguna yeeshaan. So horta aad waan ugu mahad celinayaa. I think waxaan rajeynayaa inay researchkan inay waxyaabo fara badan oo practical ah oo saameyn waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba ku yeelanayaan rajeynaya, insha Allah.